Dhacda dhacdo anfariiri iyo sidoo kale argagax ku abuurtay dadka deegaanka iyo sidoo kale dhammaan Soomaalida. Macalin dugsi Qur'aan ayaa kufsaday gabar 5 jir ahayd oo ka mid ahayd ardaydii uu dugsiga u dhigayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkayga Samaan Qaali Official, soo dhawaada dhammaantiin. Waa idin salaam meel kastoo joogteen. Qofka caafimaad qaba Alla u siyaaday, qofka xanuunsan Allaha caafiyo. Please, daytaa markii u horeysa oona soo booqato, subscribe. Haddaa hore noola joogtana waa ku mahadsantahay. Like, share, comment qurux badan waa xaggaaga. Ku saabsan yahay fiidiyogeena arrin la yaab leh oo maanta hadda dhow social media lagu soo shaaciyey, gabar yariisa oo 5 jir ah oo macalinkay dugsiga uu kufsaday. Xasbiya Allah wa nicma wakiil. Kolley ani macalin ma dhihi kara, shaydaanaa dhihi kara kaas, sababtoo ah qof dhan oo macalina oo diin leh oo cunug yariisa oo saqiira, xitaa qof weyn oo qaangaara hadday ahaa lahayd, kole sababaa meesha lasoo geli lahaa. Inkastoo mar walba kufsigu uu wax diinta ka baxsan uu yahay oo diinta marnaba aan shaqo ku lahayn, haddana cunug yariisa oo saqiira oo 5 jir ah way sii kala xanuun badanta. Qofku markuu qof weyn qaangaaraya iyo markuu qof yariis cunug yaroo saqiira uu yahay way sii kala xanuun badanta wallaahi. Anyway, waxaa la dhahaa macalin dugsiyu ahaa, arday badan oo Qur-aan u dhigi jiray. Macalin wuxuu ahaa xaafadda dhan laga yaqaano oo magac leh. Kole maanta magac la-aan oo ka dhaxla magaciisii hore, magac la-aanaa ka dambeysay. Marka waxaa la dhahaa cunugtan waxa keligeedna ma ahana gabarta, gabar kale ayadana jirta sidoo kale, laakiin dib laga ogaaday markay tan yariista oo 5 jirta la ogaaday. Ayadana sidoo kale cunug yaro saqiir ayaa 9 jir sida la sheegay. Marka dibaa laga ogaadaa taas, markii hore tanaa la ogaaday. Ardayda markuu dugsiga uu Qur-aanka u dhameeyo, waqtiga fasaxa la gaaro, uu soo diray ardaydii, gabadha yariista 5 jirta u reebtay. Xaaladiisa iyo dantuu ka lahayo kasoo dhamaysta, uu iska soo fasaxa. Guriga imaatay waalidkeeda. Kole waa lagu weydiinaa, waa la weydiiyey cunugta yartay intay kusoo daahda camal. Waxay tiri macalinka dugsigaa saas i yeelay. Naxadin maa u dhiman hooyadaas, cunug yariisa oo saaka dugsi ay u dirsatay dhahda macalinkii soo kufsaday. Haddaysan walaahi aysan wadno istaaginay nasiib leedahay. Koley anigoo qof macnaha maanta aan aqoon u lahayn, Soomaalinimo naga dhexeysa, aan markaan arkay saa-id walaahi uga naxay. Marka hooyadeed ama walaalkeed ama aabaheed muxuu dareemi karaa? Murug saa-id uu dareema. Ilaahay waxaan u rajeynaa inuu qalbigooda u qaboojiyo, gabadheeda yarista caafimaad u siiyo, xaqooda gabadheeda xaqoodana Ilaahay uu kasoo bixiyo. Taas shaydaanka macalin ma ahane. Anyway, macalinka ma ahayn qof dhalinyaro ah, ma ahayn qof yaroo shabaaba la dhihi karaa baalka la shaydaana ku qaada ama aqligiisu ma kala reebanayn. Waa nin weyn oo da-aanta lagu sheegay 40 iyo dhowr sano. Waxaa maqli jiray cimrigaaga raagahee geel dhalaan waa kutusaa. Cimrigaaga hadduu weynaado ceeb kuu soo jiido, markaa yarada inaad iska dhimataa kuu rooneed. Marka istakfirla, wax lagu qoslana meesha ma yaalin. Anyway, macalinku wuxuu ahaa qof oo macalin ma dhihi karo, afka iga soo dafaa walaa naaguu lahaa, xaasuu lahaa, caruuruu lahaa, baalka la yiraahdo qof weyn oo muxtaram oo xaafadda laga yaqaano ahaa. Laakiin muxtaramnimada waxaa ka dambeysay shaydaannimo iyo inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soomaaliyana ayaantaa dambe wallaahi saa-id saa-id ay waxaas ugu soo badanayaan. Kufsi ha dhihin, dil ha dhihin, siiba kufsiga saa-id wuu nagu soo badanayaa. Ilahi waxaa ka rajeynaa mar walba wadada toosan oo nagu soo duwo. Inkaas gabdhahooda faraxumada loo geysta ama kufsiga wadareedka loo geystana, waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Ilaahay intii xumaan wadana dhinac ha naga mariyo. Marka oo gacan dowladooda ku jiraa, waxaan rajeynaya inuu mari doono ciqaabta diinta ay ka qabto qofkii qof cunug yariisa, nin dhan oo weyn oo haddana diin leh, oo maanta mala dhihi karo qofkan waa qof aan diin lahayn oo jaahilnimo u geysay ama waxa u geysay caroornimo oo aqligiisu ma kala reemo. Ma aha qof baalka la yiraahdo garaadkiisa uu yaryahay oo da-diisu ay yartaho oo aqligiisu uu kala reemo. Waa qof weyn oo 40 sano jira. Ilaa cimrigeena aan naceeb ka dhaxlin. Xasbiya Allah wa nicma wakiil. Koley waxaan u maleynaa hadda gacan dowladooda ku jiraa sida la sheegayo. Waa la xiray oo macalinka dugsiga loogu imaaday, maamadii gabadha u imaatay. Markay weydiisay arrintii saasaa dhacdo tirna, wuuba qirta, wuxuu dhaa waa sameeyey. Xaqum leeyahay Ilaahay baalka la yiraahdo xaqaha kaasoo ifiyo. Waalidiintii caruurtaas dhalana waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay baalka u booga dhayo, gabdhahoodana Ilaahay ha u caafiyo, asagana xaqa Ilaahay ha kasoo ifiyo.
Gabadhi yareed ee kufsada macalinka dugsi Qur-aanka, annagoo ilaalinayna sharciga iyo anshaxa saxaafadda, waxaanu qarinay.